Dadka inta wanaagsan cimrigoogu wuu gaaban yahay. Qaar baa naga dhiman laba 90 bay marayaan, wayna cadibeen. I'm telling you, run baa idiin sheegaya. Danu ma gaboobaan, ma dhintaan, ma xanuunsadaan, wuu soo taagan yahu. Laakiin Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Man daala cumruhu wasaa'a camaluhu." Kaa markuu camalkiisu xumaanaya, Ilaah waa u dheeraynayaa. Laakiin maxaa ugu taallaa? Maalinta la qabto, ina batsha rabbika la shadiid baa la qabanaya, qabasho adag baa la qabanaya. Weji baa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wixii geela kadin guryuu leeyahay yuu seexiyaa. Run baa idiin sheegayaa, qaar baa intay dadka xoola ka xadeen ay fooqi dhisteen bay carruurtii ugu gam weyday fooqyadii oy ka dhacayaan, suu guri kala kiraystay. Ka war, waa true history waxaan idiin sheegayaa, wallaahi true history wey. Wani adduunyada maad aragtay? Haddaad aragto ummad duntay, wax addoomiye hogaamiye un. Haddaad aragto ummad ifto, samada samaawaadka qabatayna, yaa dhisay? Hogaamiye. Maanta tusaale ku siinaya, dadka magaalada Maka joogay oo isdhaca oo hablaha aasa oo isbaabiiya ayaa qof Ilaahay soo diray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxamed la yidhahdo keligii ba Ilahay soo diray. Haddii ummaddu ay iyadu isbedelayso oy iskeed isku bedelayso, Ilahay dee nebi muu soo diren dee. Laakiin dadka qof baa loo soo diraa, soo ma? Leaderku waa saas oo kale. Magaaladii Maka iyo Madiina iyo Jasiiratul Carab oo dhan dikrigii Ilaahay iyo cadaaladdii baa ka horto ka wanaagsanaatay. Ka waran, tusaale kusiinaya, afar nin Nebi Maxamed Quraysh buu ahaa, soo ma? Afartan nin ee khulafaada ku xigna maxay? Reer Quraysheed baa, soo ma? Haadhade soo Quraysheed baa de waa Abubakar, Cumar iyo Cali iyo Cusmaan, soo ma?
Cali iyo Cusmaan.
Dad afartii nebiga ugu dhawaa, wasiiriisii ugu weynaa la talin sida nebigu ku aqbaleen. Dadku markay cadaaladi jirtay, systemku cadaalad ku shaqeyn, afar noo ilmaadeera waa aqbali karaa, soo ma? Laakiin afar noo ilmaadeera oo haddana raba inay wixii ummadda cunaan, dee cidna aqbali mayso. Ma been ba? Oo qofka adig ku xidhaan, oo aniga xidhaan, oo hebel xidhaan, oo xidhaan, oo intaasoo dulmi, oo inanta madaxa bad lagaga dhufto, oo qofkii hadlaba dee dadku ma yeelayaan. Taasaa dhibaatada keenaysa.